Dareemay cabsi baan dareemay, waan baqay. Markii aan baqay ayuu ninkii wuxuu dhahay, "Ka qabo telefoonka." Ninkii markuu arkay cabsida ay wejiga ka muuqato, wuxuu dhahay, "Ka qabo telefoonka." Waxaa dhahay, "Kama qabanayo hadeertaan, waxa waaye waa shaqo. Soo adiga maada dhihin telefoonka ha ka qaban ka shaqada? Waxaa laga yaabaa wax muhiim inay tahay, ka qabo." Wuxuu ugu khasbay ninkayga markii dambe inaan telefoonka ka qabto. Telefoonkii ayaan ka qabtay. Wuxuuba biloobay ninkii say la dhaha inuu i amaano, hadallo jiljilicsan indhaho, "Waa waray, shaqadaada waxay maanta aad ka shaqaysay shaqo inama caadi maaha, mashruucaad ka shaqaysay runtii mashruuc kaala iska adag waaye," inuu dhaho biloobay. Runtii ninkaygii ayaan eegay, ninkaygii aad buu u xanaaqay, wuu xanaaqay, isagoo dhan baa isbedelay. Anigii waxa waaye waa isku yaxyaxay. Ninkayga waxaan ku dhahay, "Waxba ha kasoo qaadin, aniga ninkaan ima rabo, imana jeclaa, laakiin waxa waaye aadan waxa waaye waa shaqadayda dhaqankeeda, waa inaad aqbashaa shaqadayda dhaqankeeda," ayaan ku dhahay. Ninkaygu moobeelka ka qaaday, wuxuu biloobay inaan maseejadii aan akhriyo. Maseejadii markuu uu akhriyey, runtii wuxuu arkay isaga inuu mar walba uu amaanayo, uu mataqaanaa mubaalaq uu ka badbadinayo. Markuu arkay anigana laakiin aan u jawaabaynin oo mataqaanaa aan isdhaafinayo, waan daniyo aan ka leeyahay ka leeyahay. Markuu saa uu arkay, runtii aan ku dhahay, "Waxaas waxbana ka soo qaadin, ninkaan ima rabo, ninkaan ima jecla." Runtii waana been ayaan sheegayaa, waayo gabar walba way garan kartaa ninka markuu damac kaga jiro iyo markuusan kaga jirin, way garan kartaa. Aniga wax way waan ogaa inuu damacsan yahay. Ninkani wuxuu biloobay markaan iskuulkii mataqaanaa shaqada aan joogno inuu cunada ii keeno, wicitaan badan. Maanta baan waxaa weeye inuu wax ii keeno biloobay. Waxaan ku dhahay, "Hello sii." Waxaan ku dhahay, runtii shidan waxaa arrintaa waa kabadbadis, gurigayga waxaa buu dhisan yahay, inaa gurigayga burburo ma rabiye, ee waxyaabahan aawad iga jooji oo guriga inaad ka burburiso. Maxay ka wadaa, buu dhahay, inaan guriga kaa burburiyo? Yacni waxaan ka wadaa, yacni aniga waxyaabahan aad sameynaysid, wicitaankan badan iyo waxyaabahan iiga keenaysid. Wuxuu dhahay saas saas i eegay, dee inna jecel bay Soomaalida dhahane. Markuu eegay uu si xun ii eegay, wuxuu dhahay, "Ma dareemtay aniga? Ma ii dareemtaa aniga?" Wuxuu dhahay, "Waan ku jeclahay, maalintaas saa ku arkay waan ku jeclaaday. Waxaan rabaa mataqaanaa ninka inaad iska soo furtid oo aniga isoo guursatid." Yaa ma xishoonayo ninkiiba, xishood kuma jiro. Yaa nin waxa naag la qabo dhahayo "Waan ku jeclahay", waa arrin la yaab badan, waa another level. Yaa waxaad ku noolaanaysaa nolol qasriya, kaalay aska arag. Anigii waan xanaaqay, biyaan wejiga uga sheegay. Waxaan ku dhahay, dareemay cabsi baan dareemay, waan baqay. Markii aan baqay ayuu ninkii wuxuu dhahay, "Ka qabo telefoonka." Ninkii markuu arkay cabsida ay wejiga ka muuqato, wuxuu dhahay, "Ka qabo telefoonka." Waxaa dhahay, "Kama qabanayo hadeertaan, waxa waaye waa shaqo. Soo adiga maada dhihin telefoonka ha ka qaban ka shaqada? Waxaa laga yaabaa wax muhiim inay tahay, ka qabo." Wuxuu ugu khasbay ninkayga markii dambe inaan telefoonka ka qabto. Telefoonkii ayaan ka qabtay. Wuxuuba biloobay ninkii say la dhaha inuu i amaano, hadallo jiljilicsan indhaho, "Waa waray, shaqadaada waxay maanta aad ka shaqaysay shaqo inama caadi maaha, mashruucaad ka shaqaysay runtii mashruuc kaala iska adag waaye," inuu dhaho biloobay. Runtii ninkaygii ayaan eegay, ninkaygii aad buu u xanaaqay, wuu xanaaqay, isagoo dhan baa isbedelay. Anigii waxa waaye waa isku yaxyaxay. Ninkayga waxaan ku dhahay, "Waxba ha kasoo qaadin, aniga ninkaan ima rabo, imana jeclaa, laakiin waxa waaye aadan waxa waaye waa shaqadayda dhaqankeeda, waa inaad aqbashaa shaqadayda dhaqankeeda," ayaan ku dhahay. Ninkaygu moobeelka ka qaaday, wuxuu biloobay inaan maseejadii aan akhriyo. Maseejadii markuu uu akhriyey, runtii wuxuu arkay isaga inuu mar walba uu amaanayo, uu mataqaanaa mubaalaq uu ka badbadinayo. Markuu arkay anigana laakiin aan u jawaabaynin oo mataqaanaa aan isdhaafinayo, waan daniyo aan ka leeyahay ka leeyahay. Markuu saa uu arkay, runtii aan ku dhahay, "Waxaas waxbana ka soo qaadin, ninkaan ima rabo, ninkaan ima jecla." Runtii waana been ayaan sheegayaa, waayo gabar walba way garan kartaa ninka markuu damac kaga jiro iyo markuusan kaga jirin, way garan kartaa. Aniga wax way waan ogaa inuu damacsan yahay. Ninkani wuxuu biloobay markaan iskuulkii mataqaanaa shaqada aan joogno inuu cunada ii keeno, wicitaan badan. Maanta baan waxaa weeye inuu wax ii keeno biloobay. Waxaan ku dhahay, "Hello Sidii waxaan ku dhahay, runtii shidan waxaa arrintaa waa kabadbadis. Gurigayga waxyaa buu dhisan yahay, inaa gurigayga burburo ma rabiye, ee waxyaabahan aawad iga jooji oo guriga inaad ka burburiso. Maxay ka wadaa buu dhahay inaan guriga kaa burburiyo? Yacni waxaan ka wadaa, yacni adiga waxyaabahan aad sameynaysid, wicitaankan badan badan iyo waxyaabahan iyaga keenaysid. Wuxuu dhahay saas saas ii eegay, dee ilmaha jecel bay Soomaalida dhahane. Markuu eegay uu si xun ii eegay, wuxuu dhahay, ma dareentay aniga, ma ii dareentaan aniga? Wuxuu dhahay, waan ku jeclahay, maalintaas saa ku arkay waan ku jeclaaday. Waxaan rabaa ma taqaannaa ninka inaad iska soo furtid oo aniga isoo guursatid. Yaa ma xishoonaya ninkiiba, xishood kuma jiro. Yaa nin waxa naag la qabo dhahay waa ku jeclahay, waa arrin la yaab badan, waa another level. Yaa waxaad ku noolaanaysaa nolol qasriya, kaalay aska arag. Anigii waan xanaaqay, biyaan wejiga uga sheegay. Waxaan ku dhahay,